Taraglayaal buu iisoo diraya aniga.
Shaashada gaas inoo garaaca gaas shaashada inoo sheer dhahalay.
Wiilal wiilal masaakiina oo taraglayaala oo waddada saaran buu iisoo diraya. War aniga Ogaadeen Ogaadeen buu ii yahay. Goormaan kala qaaday? Goormaa la arkay anuu jifa Ogaadeena dhinac u riixaya ninkan?
Taasi waa gudnimo. Eeg, fiiri, eeg shaksi.
Fankiisuu ilaashtaa, danihiisuu ilaashadaa. Isaga isoo maagay, maadaamuu isaga isoo maagay oo uu dad iisoo diray, hanjabaadda iyo waxa ay samaynayaanna waa ka duubay, ma garatay? Fiideo baan ka hayaa mid ilka jajaban oo hadda hanjabaya ood moodidba mataqaanaa sharcigu inuu asagu bixiyo, inuu asaga sharciga bixiyo oo waan ku dilayaa.
Boqorada soo dhaweeya, soo dhaweynaayo.
Weligaa allaha maarata qof waan ku dilaya ku dhahaya oo Maraykan jooga waa khalad, lama dhaho qof waan ku dilaya.
Warashaada awowgaa la cadaabiyo. Fiiri, rag way isdilaan, laakiin waan ku tarxiilayaabaa ugu daranba.
Laa
Yaa ku geynaya, yaa ku keenay?
Dee ma inaad ero war fiiri, anu hanada mida kuu sheegay. Ana haddii la tarxiilana, Jigjigana waan tegi, Jubbalandna waan tegayaa, caana igama daadanayaan, ma garat? Waa caadi. Laakiin dee ninka in loo bareeraa qurux badan. Haddaadan qofka iska celin karin, dowlad baan aadayaa iyo xaggaan aadayaa iyo Jigjiga kugu celinayaa iyo war Jigjigana anaa ka taliya, ta kaleed ii wadidna anaa ka taliya. Xaggeed ii wadaa? Ma meelaad adu ka talisid baad ii wadaa? Anu bal intaa ha kala garto. Meeshuu rabo inuu igu celiyo ma isagaa ka taliya? Maanan anu ka telinin niyow.
Aniga mid
Ninka isaga ah waa GB GB dhalay weeye, absolutely.
Inaad inaad mid baa kaa codsanaya.
Waxaa weeye social mediahana anaa mas-uul ooga ahaa niyow, anaa halkan ku ilaalin jiray isagoo futo weyn anaa ilaalin jiray, brother.
Okay, hal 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 dhegeyso Xuseen haddaba. Xuseen, dhegeyso haddaba. Niyow, Ogaadeen waa kuu Ogaadeen. Hal shaksi oo caliya oo caataa inaadeeru tolkaa meel ha uga dhicin. Halkaasaan Me and you.
No, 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 no. Ani tolkay waan jeclahay.
Eeg, dhegeyso, sheekadu waa me and you. Laba ninoo ogaadeenaad tiiniyow, ku kala xiniya dheeraada, ku kala adka. Maraykan baa wada joogtaan. Hadduu kaasoo tarxiili karo, haddii isaga iska day ayeydii ay kaasoo tarxiili karto, ha kaasoo tarxiili shookaas. Maxaa maal baa lagugu soo diraa wiil? Maa laguu soo badheedho? Face to face ma u kulantaan? Raganimada taasaan u aqaanaa niyow. War aniga jifa qab, wallaahi nin Ogaadeen oo inaadeerkaya oo igu soo gafay, wallaahi inaan jifadiisa u cayn aan fakin Ogaadeen niyow. Cawliyahan anaa ku faana, anaa ah Tulamugo ku faana, Cawdwaaq anaa ku faana, Cabdalla anaa ku faana, Maxamed Subeer iyo Makaayil anaa ku faana. Laakiin wiilka Ogaadeena, wiil Ogaadeena ku kibra oo inaadeerkiisoo shiyaal ka difaacaya, war nin markhaati baa laga yahay. Ilaahay ka sokow, dadkoo dhan baa og. Ogaadeen iska daaya, dadkoo dhan baa og niyow.
Niyo hanado, wallaahi anuu xaafadda dhexdeeda anuu mataqaanaa inaan ka hadla ma jecli saaxiibo, because ani hadda maanta nin jifa noqon kara miihi. Ogaadeenoo dhanba anay dhegaysta, hadalkaygu meel buu gaaraa. Wiilkii reerka ahay ma jecli reerkan inaan kala qaybiyo iyo ma garanaysaa inaan mataqaanaaye inaan reerkan kala qaybiyey, inaan reerka isku diriy, ani inaan kama shaqeeyo niyo, wallaahi billahi taala.
Gudnimay nugu tahay, gudnimay nugu tahay.
Laakiin ninkan ma xishoonayo niyow. Wallaahi waxyaabo badan oo aniga afkayga soo marin baa jira, ma garanaysaa? Hadda inay hiidkii gaaraan ka yaabo. Ninkan Hanad waa ninkii adiga lacagta kugu bixinaya Nairobi in lagugu dilo. Ka waran maalintaa oo adiga waxaa samaynayey? Haddii ninkaa mataqaanaa uu soo wada bixi lahaa maanta, dee waxbaa laga qaban lahaa, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin ma mugdi buu ku noolaanaya? Mugdi unbuu wax ku gumaadayaa, mugdi. Waraa adigu si mugdi mugdi ah kugu dilay niyow, si hoose hoose ah oo mugdi ah ba adigu kugu dilay. Anna hadda waa ka kolba 20 qof oo ilka jajaban uu iisoo diraya, 20 qof. Hooyadiisii dhilada ahayd isagaa ka daba weyn niyow. Bastoolad un asaga lahayn uu wataa niyow. Wiil Dhulbahantaa qori uu leeyahay uu isku sawiraa, waa bilaa qori. Ma qori buu haystaa niyow?
Seenow, mid baa ku dhahayaa.
Yuu dili karaa laakiin niyow alla dilaa dhintee.
Alla dilaa dhintay. Anaga midaa ku sheegayaa, dhegeyso haddaba, midaa ku sheegaya niyow. Waxaa jira sii socoto waa dhab. Aniga shilimaad baa laysoo adeegsaday, ciyaal juquraayaa laysoo adeegsaday yaarsaan Nairobi aan fucking Nairobina waa joogaa. Tolko shalay tuuladada ehel moodayay baa aniga shalay laysoo adeegsaday, laakiin today waan bartay niyo ninka raacayo, ninka locationkayga og, ninka walaalkii aan u raacayo waa ogahay. Laakiin Cawliyahan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaad ninkaas sheegaysa u caayeen waa tolka iyo Cawliyahan. Waryaa fiiri, iskuma raacsana.
Warniyo wax ma kuu sheegaa hanado horta inaad
Intanaan horta muuqaalka kusoo afmeerayaa.
Xuseen Ogaadeen iyo waxaa weeye horta kolley Hanad oo halkan kusoo waxaa weeye muuqaal dood dheer dhexdooda kolley haddeertan ka socdo ayaan aragnaa, iyo commentiga muuqaalka liveka intuu socday waxyaalihii lasoo qorayay, iyo weliba muuqaalkan cidda Xuseen u hanjabtay. Kolley dabcan waad ka arkayseen amale commentiga muuqaalka hadda halkan noo saarnaa, waad ka arkayseen commentiga iyo cidda Xuseen uu leeyahay way ii hanjabtay, oo in badan baan anigana si walaaltinimo ah uga dhacay, laakiin ma i dareensano, oo in badan ayuu isku dayaa aniga yani waxaa weeye in uu yani igumaado camal uu leeyahay. Waa qof yani waxaa weye kolley hadeertaas uu sheegayo uu leeyahay Maraykan baan wada joognaa, waana nin cowlyahan ah. Kolley haddeertaan qof magac muusan sheegin, laakiin Ilka Case in uu muuqaal hore ku sheegay ayaan ogeyn, oo live hadda ka hor intaysan Ilka Case iyo Sharma Boy hadeertaan aysa isqabanin, waxaa jirta Xuseen Ogaadeen inuu yidhi Ilka Casaa iisoo hanjabay. Kadib markay isqabteen kadibna, oo waxaan ka rabaa markay isqabteen Sharma Boy iyo Ilka Case ay isqabteen oo liscaayey, heese laisku caayey kadib, Sharma Boy inuu gaabsaday, ma aqaan ma reerkiisaa qabsadeen ma isagaa iska gaabsaday, ma naqaanee. Sharma Boy markuu iska gaabsado uu aamusay, Xuseen Ogaadeen iyo haddana waxaa isqabteen Ilka Case. Waa tii Xuseen Ogaadeen uu yidhi Ilka Case anaa shalay soo dhisay oo qof ka dhigay, haddeertaana anigaa duminayo, oo haddeertaan laga bilaabo fanka waxaa rapperka number one ka ah. Waa tii muuqaalkiisi uu ka lahaa livekii waxaa weye isbuucyo aan soo dhaafnay, 3 isbuuc inay taan umalay waqtiga hadda laga soo gudbay, oo asagoo ku jira waa tii u lahaa Sharma Boy ayaan saacadda laga bilaabo aan u aqaanaa rapper, aan u aqaanaa, waa tii isaga u lahaa. Calaayi kulli xaal, warkii oo kooban, horta Sharma Boy meeshii horta markuu ka baxay kadib, Ilka Case ilaa haddeertaan mayga asoo heystana maana arkin, isagoo yani waxaa weye arrintii ayada ahaydna kala qadqaadayana maana arkin. Laakiin waxaan aragnaa in Ilka Case gebi ahaanbo ninkaa lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen iyo isaga arrintooda inay meel xun ay kala joogto, arrintooda inay meel xun kala joogto ayaan aragnaa. Haba ahaata muxume, ninka lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen, ninka lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen, kolley waxaan arkaa inuu asaga laftirkiisa uu yahay nin, maadaama hadalkiisa uu batay, meel walba dhacdhaciisa uu batay, nin yacni inuu sii noqonayo qof walba maanta in yacni waxaa weeye uu saaxiib yani waxaa weye cadow inuu ka dhigtaan ka rabaa, qof walbo inuu cadow ka dhigto, cidna saaxiib uusan ka dhigan. Kolley haddeertaan wixii dhex maray, waxay isku qabteen annaga ma naqaano, ilaa haddeertaan waxaan ka naqaano ma ay jirto. Laakiin waxaan keliya on garanayaa oo halkaan aan idinkaga sheegaya waxay tahay in Xuseen Ogaadeen oo weliba Xuseen OG ah in gebi ahaanbo uu yacni waxaa weeye haddeertaan uu soo bandhigayo, uu leeyahay in lii hanjabay, in waa lagu dilaa la yidhi, ciyaal lii soo diray, yani waxaa weye ciyaal taraag lii soo diray, waa lagu tarxiilayaa la yidhi. Laba shay waa lii soo bandhiguu yidhi, mise waa lagu dilayaa, oo haddii lagu dili waayena mise tarxiilkaada laga shaqeynaya camal in lagu yidhi. Horta Xuseen iyo Ilka Case shalay iyagaa walaalo ahaa, hadduuba Ilka Case yahay wey qofka haddeertaa Xuseen uu sheegay, hadduu Ilka Case yahay bu ilaa haddeertaa magac muusa sheegin Xuseen, yani wuu caraatamayaa, wuxuu u egyahay qof yani waxaa weeye Jabro oo habeen dhaweyta aan arkayo oo kale. Jabraa habeen dhaweyta markuu in badan intuu aamusnaa aamusnaa, markii Khaalid Mulla intaa isqabteen u hadlay, wuxuu yidhi war TikToka maalintaa soo gala ilaa haddeertaan imaamula u yidhi ninkan. Waataa la yaab waxay ahayd ilaan TikTok ilan waa la isku maamulaa, qof baa qof kale ilan maamusho ilan. Wuxuu yidhi ma hadli kartid, live ma geli kartid, wax ma yeeli kartaa la dhihi jiruye. Laakiin haddeertaan waxaan go'aansaduu yidhi in wax walboon samaynayo aniga tayda aan ka tashto, tayda un inaan ku dhaqaaqo. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Ilka Case hadduu yahay qofka shaksigan Ilka Case Xuseen wax iskaaga darsan ma laha, arigoodaan israacin, geeloodaan israacin. Laba qof oo ma ahan meel isla soo fuusho, laba qof oo ma ahan yani waxaa weye maanta meel intay isla soo fadhiistaan inay isqaqabtaan xitaa lagu farxayo. Mideeda kalese waxaa su-aal isweydiin mudan ah, Ilka Case hadduu fanaan yahay oo maanta inay qof intuu meel usoo fadhiisto uu wax ka sheego hadduusan u dulqaadan karin, waa inuu intuu meel soo fadhiisto u dhahaa ani cid wax iga sheegi karta ma laha, cid wax ugu tilmaami karta ma laha, cid fanaannimada wax ka sheegi karta ma laha, cid aanisayna kasoo horjoosan karta ma jirto, waa inuu dhahaa. Waayo isaga wuxuu ku faanayaa siduu haddeertaan sheegayo uu Xuseen ba hadda afkiisa aan ka maqalno inuu leeyahay Maraykankana kuwo yani waxaa jiro gaangiisa uu ku faano, Nairobina kuwo ku faanaa u joogaan, meel walba wuxuu ku faanayaa cid isaga maanta matasho. Horta calaa kulli xaal cid maanta ka awood badan ma laha, cid yani ka xinaya dhaadheer ma jirto. Cid walbo yani waxaa weeye kartida iyo waxaa la isdheeryahay raganimada ragga loo wada xaajooda la isdheeryahay. Ilka Casase luuqa iyo mugdiga dadkuu ku dilaa laleeyahay hadday run tahay, horta kolley ma naqaan annaga. Waxaa weeye Daniga ma fiicno, wax ma tuumi karno, ma dhihi karno waxbuu dad buu kusoo diray, way dileen ma dhihi karna anaga. Laakiin Ilka Case hadday run tahay Hana dadka kusoo diray inuu asaga uu yahay, hadduu qof kale yani dad kusoo diray uu yahay, hadduu Xuseen maanta uu dhaaranayo, horta kolley isaga iyo aakhiradiisa unbay kolley ka jaran tahay. Wax kaloo intaas aan kusii tilmaamo ma naqaano. Xuseenna waxaan dhahayaa, Xuseen, afkaada dheer ayaa meel walba kugu riday. Saad yacni meel walba afka ugu taagaysay ama meel walba afka ula laacaysay ayaad haddeertaan waxaad gaartay cid maanta adiga yani waxaa weeye saaxiib mise walaal aad ka dhigataad weyse. Hanad waxaan arkaa Xuseen markay dhibka qabsato uu habeen walbaba uu isleeyahy yani waxaa weeye waa lagu soo weeraraya mise dad baa macnaa waxaa weeye gacan kugu soo farfiiqeen, Hanaduu raadsadaa. Hanad markaa ilma adeerada tiina waxaa weeye aad macaashayso, aad meelaha ka qalqalayso, uma yeeratid oo kaana iqabso ma dhahdid oo dhibaatada iga qabo ma dhahdid. Laakiin markay dhibaatada aad ku jirto dhiiq dhiiq yani waxaa weye dhiiqaysanayso ayaad u wacataa. Hanadna waa mid kaa daran oo ku qabsan maayo, laakiin annagaa walaalaha ah, annagaa ku qabsanayno. Afkaaga dheer iyo addimahaagan ha laga nabad helo, adigana dadka waxaa weeye waad ka nabad helaysaa. Adiga ha lagaa nabad helo, adna yani waxaa weye dadka waa ka ammaangelaysaa. Marka waxaa intaa aan u leeyahayn wax kale maahan, waxay tahay isaga naftiisa inuu u turo, uu noqdo shaksi maanta yani waxaa weye tallaabo walba iyo hadal walba oo afkiisa ka soo baxayo inuu yani waxaa weeye uu iska control ayaa wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaaladii xigay intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.